Waxaan maanta shaacinaynaa shirweynihii beesha Muusafiin isla garatay inay qabsato.
Waxaa maanta kulan weyne ballaadhan iskugu yimiday odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta beelaha Muusafiin. Kulankaasi oo ujeedadiisu daaranayd shaacinta shirweynaha beelaha Muusafiin oo loogu magacdaray Talasoorkaasi oo ka dhici doona deegaanka Badanbad bisha lixaad 25-keeda sannada 2025, ayaa waxay odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhallinyaradan kala duwan fariimo kala duwan u direen dhammaanba bulshada kala duwan ee beelaha Muusafiin, iyagoona ugu baaqay inay kasoo qayb galaan shirweynahaasi oo ujeedadiisu daaran tahay duco iyo aaya ka tashiga beelaha Muusafiin.
Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii saddexaad 2025 waxaan shaacinaynaa in beelaha Muusafiin ay isku afgarteen inay isugu yimaadaan shirweyne duco 25-ka bisha lixaad 2025-ka, goobtuna ay noqoto Badanbad. Dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka Muuse sidaas isugu afgartay. Maantana waa maalintii aynu shaacin lahayn. Waxaan u dirayaa baaq dhammaan aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada beelaha Musafiin meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, inay wakhtigaas loo cayimay shirkaasi halkaa yimaadaan oo ay wakhtiga ilaaliyaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Ilaahay baa mahad iska leh dhammaanteen halkan isugu keenay caawa, iyadoo ay ujeeddadeennu tahay in aan shaacino shirka Talasoor ee beelaha Muusafiin. In ujeeddada shirkani ayna wax kale ka dambayn, ay tahay inuu Muusafiin sarko, uu ducaysto, maxaa danana isweydiiyo. Kuma jiro arrin siyaasadeed, ma ku jiro arrimo kale oo cid dabada ka riixayso. Waa arrin Muusafiin inuu isku tashado un ah. Ma caawa oo aynu joogno waxaynu shaacin doonaa shirku goorta uu qabsoomayo, halka uu ku qabsoomayo. Inta dhimanna waxaynu u diyaargaroobi doonaa sidii dadka aynu u abaabuli lahayn, wacyigelin lahayn, dhaqaale u dooni lahayn, deegaankii lagu qabanayay ee la asteeyey, cuqaashuna asteeyeen, loo diyaarin lahaa biidni illaahi kariim. Waqtiga uu qabsoomaya aan isla qaadana waa 26-ka, 25-ka bisha lixaad, Juun. Inta kale waxaan u daynayaa odayaashaan u reebi doona, yakaa ku shaacin doona. Shirkan ujeedooyinkiisa koowaad waxa weeyaan waa waxaa lambar 1 ka ah midnimada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay khayr hainooga dhigo. Ilaahay ducadaa iyo shirkaan isku imanayna Ilaahay hainoo gaadhsiiye meesha aynu rabno. Shirka waa la cayimay, ducada waa la cayimay. Shirkeeda waxaa lagu cayimay 25-ka bisha lixaad. Intaana tol waa sii fadhiisanaya, waana laga wada hadlayaa. Guddi qabanqaabaa jirta hawshan wadda looga dambeeyo.
Salaan kadib, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin nimanka soo qabanqaabiya hawsha maanta ee halkaa soo gaadhsiiyey. Waxbaa waxaan leenahay aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay waad wanaagsan tihiin, hore u socdaadi leenahay, niman wanaagsan oo adigu kora, iyadoo ay maanta tahay dantii Musafiin wixii aad soo hagayseen, aad meeshaada soo gaadhiseen, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay oo aan u sheegaynaa Musafiin weyne, debed iyo gudo, waxaan leenahay shirka halkaa maanta laga shaacinayo in si fiican fiican loo qaas hawshiisa looga soo qayb galo, loo soo dhoweeyo, loogu yimaado wakhtiga loo cayimay oo bisha lixaad 25-keeda, madashuna ay tahay Badanbad. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo baaqaa maqasha inay ka soo qayb gashaan, ay u dheganuglaato. Waa dan guud, waa dantii reerka. Waxaan leenahay hawshaa aad ha loo ajiibo, hana loo dheganuglaado. Waxay debad iyo gudaba aad iyo aad baan rag iyo dumar ciddii soo qabaqaabisana waan ducayna, cidda maqanina ha ka soo qayb gashaan leenahay.
Halkan waxaan ka soo dhowaynaynaa shirweynahan ballaadhan ee ducada ee qabsanayo beelweynta Muusafiin qabsanayso. Waa Arrin wanaagsan oo muddo badan la sugayey, maanta haddii la isla gartay in aan qabsanno shirweyne ducaa, waa alxamdu lilaah. Waxaan leeyahay dhammaantood qurbajoog, qolqoljoog, in laga soo qayb galo, wakhtiga la ilaaliyo ayaan idinka codsanaynaa haddaan nahay cuqaashiinii.
Innagoo ka tashanayna aayaheenna, dee shirka Talasoor waan soo dhoweynaynaa, ha laga soo qayb galo dal iyo dibadba.
Waxaan maanta shaacinaynaa shirweynihii beesha Muusafiin isla garatay inay qabsato. Waxaa lagu shaacinayaa 25-ka bisha lixaad 2025-ka inuu dhici doono shirweynahaasi. Sidaa darteed waxaan Muusafiin meel kasta uu joogaba baaq ugu diraynaa inay ilaaliyaan wakhtigaasi. Ninkii iman karaana yimaado, ninkii sababa si kale u iman karaana u yimaado ayaan ogeysiinaynaa.
Shirka Muusafiin ee bisha lixaad 25-keega qabsoomaya ee ku qabsoomaya Badanbed, aad iyo aada loo ilaaliyo, ha lagu soo dhowaado. Male iyo muruq iyo mooro, Muusafiin maanta waa ka mid.
Waxaa xaggan caawa isugu nimidnuun waa baaq inaan dirno xilliga shirku au dhacayo inuu reerku ka soo wada qayb galo. Waxaana rajaynayaa oona loo baahan yahay inaa ducadaad qaadataanoo sideeda uga soo wada qayb gashaan.